Iyo maxaa la dhihi jiray, yar iyo weynba ay ugu gobonnimo sheeganayeen hawsha isaga buu qayb isaguna uga mid ahaa. Hadduu wax soo qabtay, waxa keliya ee lagu ammaanaya waxa weeyaan kaarashii faraha badnaa iyo culeysyadii xagga gobollada deriska la ah ama dowlad goboleedyada deriska la ah kaga socday inuu garabka u dhigay, isagoo danta fiirinaya dadka reer Khaatumo, inuu hawshaas adkaysigeeda ka yeeshay, oo welibana keligiina uunan ahayne, laakiin de hawshaa uu ganafka u dhigay. Intaas besa uu gaar ula noqonaya intaa la ogaado. Haddii aan ku soo laabto neo Jamaal baan horta anu dadka Jamaal taageersan baan ahay. Dadka aaminsan baan ahay dadka ree Waqooyi Bari maanta hadday nasiib uun in uun leeyihiin ay rabaan.
Waxyaalahaas leedahay Gaarisa Boy oo Jamaal uu qaban karaa hadduu kursiga ku guulaysto maxaa ka mid ah?
Ah, dola haddayba ka muuqatayba waa ninka aad arkayso aftahanka bointiyada siduu u helayo, de manifestadiisa iyo maxaa la dhihi wax qodobaduu soo gudbiyeyna way ka muuqatayba. Ninkaas sagaal qodob buu soo gudbiyey oo wada waaweyn oo midba mid ka daran yahay kolkuu ololaha maaragtay siyaasadda uu ku jiray. Inarow ninkaas hadday nasiib uun reer maxaa la dhihi jiray ree Waqooyi Bari ay leeyihiin, iyagaa maanta u baahan. Waa anigu sida aan aaminsanahay, maxaa yeelay xilliga la joogo waa laga gudbay xilligii askarinimada. Haddii lagu faanayey Firdhiya waa nin adag, nin furimaha tagaya, haddii lagu faanayay, xilligan baasha in la ableeyo oo xagga luuqado kale lagu hadlo oo gaal iyo maxaa la dhihi jiray gaal iyo islaamba la qanciyo oo bay u baahan tahay xilligan, xilliga siyaasadda weeyaan. Maanta waad aragtaa cid hadda ku soo hawoonaysa maxaa la dhihi jiray oo weerar ku soo ana ma jirto. Waqooyi Bari iyadaa weerar ah oo dhulkeeda
Gaarisa waa kugu darayaa daqiiqadaha. Si aad ogtahay ba deegaanada Waqooyi Bari qaybo kamid oo fara badan oo kamid ah iminka Puntland baa systemka Puntland baa ka taliya. Siciid Cabdullaahi Deni waad ogtahay waa nin madax adag oo sida uu dhowr jeerba ku hanjabay inuu ku dagaalamayo oo uu ciidamo usoo bandhigtay oo hanjabaadda usoo marinayay social media waynu arkaynay. Sidoo kale magaalada Ceeri Gaabo, gobolka Sanaag, gacanta way ka maqan tahay SSC oo iminka maamulka Waqooyi Bari kuma jirto. Xilliyo horena maleeshiyaad hubaysan baa la wareegay. Waxyaalahaas oo dhan markaad u baahato, miyaan la odhan karin in dagaalka weli ma dhammaano ee xaaladii weli way taagan yihiinoo inta meelihii ugu adkaaba weli hadhayba?
Inadow anigu waa kaagaga gedisanahay in hadda dagaal weyn waxaan Ceerigaabo ka ahayn oo laga yaabo inuu dhiig ku daato meelo fara badan. Haddii Jamaal lasoo doorto, anu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baanahay, haddii Jamaal lasoo doorto meel kale oo xabad la isku ridaya ma jirto. Hawshani siyaasad bay isugu biyo shubanaysaa. Dadka meeshaale keli ah inay lahaansho iyagu waxaan ay leeyihiin inay dareemaan baa loo baahanyaa. Marka maadaama Waqooyi Bari ay dikadna u baahan tahay, meesha hadda faraha ka maqana ay meesha hadda gacanteeda ayna ku jirinna ay tahay maxaa la dhihi jiray gobolkan Sanaag ay u badan tahay, keli ah waxay u baahan yihiin inay dadka reer Sanaag iyo Highland degan inay arkaan waxay iyagu leeyihiin besa. Askariga joogay askari kale maaha, waa askari ree maxaa la dhihi jiray ree Sanaaga ama ree Highland. Waa inaad ogaataan, waxaa laga yaabaa calaamadda unbuu iska bedelayaa, tan kale unbuu gashanayaa. Anu waxaan aaminsanahay meesha xabad inayna ka dhacaynin. Haddii Deni uu wax ku qaadaya dagaalna, eer Somaliland oo dowladda maxaa la dhihi jiray gaamurti sheeganaysay, cirkaa marta oo cidiya dhaadheer sheeganaysay oo lahayd dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan hadday isa soo raacaan 5 saacadood baan afka ciidda u daraynaa, raggii ciidda u daray weeyaan raggan hadda maaragtay Deni uu leeyahay waan kula dagaalamaya. Taasna ha la ogaado, cidda dagaalantana waa la yaqaanaa taariikhda kolkii gadaal dee laysugu laabto. Marka calaa kulli xaal niyow ninkaas
Gaarisa Boy Ceeri Gaabo, Gaarisa Boy, Ceeri Gaabo ma waxay u baahan tahay abo abo in lagu aado?
Waaban kuu sheegaba in erow waktiguna waa igu socdaa, ninkaasina wakti buu igu daray. Anu Ceerigaaba meesha keli ahee dhiig aan isleeyahay dhiig baa ku daadanaya Ceerigaabay noqonaysaa. Waxa kale oo dhan haddii Jamaal la doorto, waxaan aaminsanahay inaynan yacni laba digaag ayna isu hardiyaynin baan aaminsanahay. Waa soo koobaya waxaan ku dooranayo Jamaal. Jamaal waxaan ku doorayaa horta nin ableeye weeyaan, maxaa la dhihi jiray, siyaasadda oo siyaasadda yaqaana weeyaan oon askari ahayn.
Ka gadi kara beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah, ka gadi kara meeshani meeshii laysku haysta aan ahayn, haddana yeelatay sumadda iyadana yeelatay, magaca iyadaana yeelatay, madaxweynaheeguna uu kaa yahay, maamulkeeduna uu halkaa fadhiyo, nin ka gadi kara weeyaan oo luuqado shan ah ku hadla weeyaan. Sida hadda af Soomaaliga ugu hadlaya, luuqad shan ah ninkaas ugu hadlaa oo aftahana weeyaan. Ta labaad waxaa weeyaan dadka reer Sanaag iyo maxaa la dhihi reer Highland waxay arkayaan isugu soo biyo shubanaya, weliba suldaanada iyo dadka hadda xagga usii dhuun daleela xagga Puntland, waxay arkayaan inay waxani wax la leeyahay, waxay iyagu leeyihiin ay noqonayaanoo si sahlan buu askariga ilaa suldaanka sare ee hadda ay Puntland sheegto wuu ugu qancin karaa inay gobolka waqooyi, maxaa la dhihi jiray, Waqooyi Bari ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay uga mid noqdaan. Ta kale waa nin mowqif adag weeyaan. Xilligiisii uu ka shaqeynaya wasaaradda qorsheyntan ogaayo, nin mowqif leh oo dhanna u leexleexanin weeyaan. Laakiin haddii la rabo inuu challengegan iyo riwaayadan Puntland iyo riwaayadan Somaliland iyo riwaayadahan inay socdaan, waa jooska kulley way ina maqlayaan qaar inaga mid ah, waxaa laga yaabaa baarlamanka inayna maqlaan. Dee jooska iyagaala maanta waddada ay qaadayaan, waqtiguna waa inahayaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay. Waaya Gaarisa Boy, aad baad umahadsan tahay. Shaashadda inoo garaaca saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca bilfadlan. Cabdiraxmaan baan siinaya, maadaama uusan hadlin undercoverow, inaad waan ku siinayaa. Ninka Cabdiraxmaan waa dadkii ugu soo horreeyey buu ka mid ahaa. Nasiibna uma helin inuu hadlo. Wala isaga ma joogto Cabdiraxmaanow? Axmed baan siinaya maadaama uu ka soo horreeyey nimanka janna gale waa joogaa. Undercover labadaan waa isku xujinaya. Sayid uu soo dhawow. War Axmed, ma joogtaa?
Waa joogaa inadeer, waa joogaa, ku salaamaya.
Sida.
Inadeer, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta anu team Firdhiye aan ahay, teamkan kale team Jamaal waa salaamay. Inadeer, siyaasaddana waa lagu tartamaa, wax cursiyana ma laha, qolo walbana aragtideeday gadaysaa. Team Jamaal inta badan waxay ka hadlaan waxa weeye waxaan samayn doonaa, waxaan samayn doonaa, waxaan samayn doonaa, laakiin anagu qodobadayna waxay badka soo dhigo waxaan ku ololeynaynaa warnimay. Anagu waxaan samaynay baan ku ololeynaa. Anagu waxaan samayn doonaa gooni xagga noo dhig, waa idinla leenahay. Taas waa future, futurekaasna waa idinla leenahay, waa idinla wadaagnaa, laakiin anagu waxaan samaynay baan la taagana waxaan samaynay. War horta ninkan hogaamiyihii maamulka kumeel gaarka maantana musharax madaxweyne Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, maalintii taladaa loo dhiibay horta wixii maalintaas khaatumay ahayd, axdigaa wixii ku qornaa buu raacay, dhinacna ugama leexan, iyadoo xag iyo xaggaba laga fadhiyo, lagu gorgortamaya madaxiisa, duruufo siyaasadeed, dan arrimo qallafsan, dagaal iyo colaad, barakac baahsan, dhibaata waddanka ka dhacday baa loo dhiibay. Nin walbana ka gaabsaday, siyaasi walba dib uga baxay, isagoo isla amaan la guulaysan doonin ama tan wax iska bedelaan ama saasii ahaan wada rag badan ka dhuunteen oo dhabarka ciidda u gembiyeen carrada buu Cabdulqaadir qaatay. 10 cisho kadib meesha hadda aad sheegaysaan ilaa Ceerigaabo ee hadda ciidamadu fadhiyaan ilaa iyo Shangeed, ninkii geeya horta waa Cabdiqaadir Axmed Caw Cali Firdhiye. Qofka moogta ninka ragga limintiisa waa la siiya. Halkaa isagaa geeyey. Maalintuu qabanayena isaga markii loo dhaarinayay xilkan waa la duqeynaya, duqeyn baa ku socotay, Jaamac Kadiya Cilmi baa ku dhintay, haddaad garanaysaa, Amiir Dagaalaa ku dhintay, waa fahmi kartaan soo maaha? Inaadeer waxa weeyaan rag culus baa maalintaa ku dhintay. Tallaabtuu qaaday, xuduuddaa uu xidhay, sidii bay u xidhantaa horta. Siyaasaddana meeshii la rabay buu geeyey, waa ta lagu dhaliiloo la yidhahdo Xasan buu saa yidhaahdaa, Xasan buu xagga Xasan. Inaadeer 6dii Febraayo 2023, 31dii guddiga ahayd go'aankii ay soo saareen iyo garaadadu ku waafaqeen, hoosta laga xariiqay, axdiga ku qornaa waxay ahayd jihada qiblada dadkan iyo degaankani inaanay Puntland ahayn, Somaliland ahayn, ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena ka yahay Xamse Cabdi Barre. Intaa ninka odhan kara waa been, badkaa soo fadhiisto. Halkii buu la tegey, caqabado badan bay lahayd, wuu baadi doonay. Siyaasiyiinta aad sheegaysaan, aqoon-yahanka aad akhriyaysaan ee Jamaal ka mid yahay, ee ina Khaliif ka mid yahay, waa joogeen. Firdhiya keligii baa kacaakufayey isagoo calan buluuga situu Xamar ka soo degay, waa loo jaakiray. Waxaad ogtihiin inay Puntland barakshar saartay maamulkaas yarka ah in albaabka laga furo. Barakshar xoogan bay saaray Xasan Sheekh iyo Xamse, barakshar baa la saaray. Waxaad ogeydeen inuu tookadii labaad soo laabtay, Xamar ku soo laabtay bishii May 2025, shirkii lagu casuumay madasha qaranka wixii la odhan jiray, shirkaas uu kasoo qayb galay isagoo hogaamiye ah uu yimid. Shirku 2 cisho dib u dhacay, loo diiday. 38 xildhibaan oo Isaaq ah iyo dirtoodii ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha aqalka sare, maxkamadda, waxay ciidamada ku lahaayeen saraakiil, wasiiro awoodooda intay isu geeyeen iyo rag badan oo Puntland ka socda, aragtida Siciid Cabdullaahi Deni ka duulayay, inay ka hor istaageen Firdhiya inuu ka qayb galo shirkaas. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare pressure lagu saaray.
Firdhiye waa u galgashay, waa u galgashay. Firdhiye siyaasi baa dad baa yidhaa mogta. Xagga uu seexday, xagga uu seexday, xagga uu seexday, shirku 2 cisho dib u dhacay. Waa ka qayb galay. Waxaa barasha haddana lagu saaray madaxweynaha, ra'iisul wasaare uusan Firdhiye saxiix yeelan usan bal ahaado. Waa diiday Firdhiye. Hadduu nacas yahay, uusan siyaasi ahayn, taasuu qaadan lahaa mogta. Waxaasoo dhan buu qaadan lahaa. Haddaanu siyaasi ahayn, uusan aragti lahayn, waxaasuu qaadan lahaa inaad. Waa diiday, saxiix buu yeeshay isagoo hogaamiyaha. Hogaamiyahana dadkiisa waxay usoo doorteen buu ahaa, madaxweyne maahay ninku. Hogaamiye ku meel gaara 2 sano dadkiisaa soo siiyeen, sidii baana lagu aqbalay. Ma fahamti? Dariiqii xaqa ahaa ee loo jeexayna ina Firdhiye waa raacay. Waxaa la yidhi dadkan waxaad u keentaa maamul iyo dowlad dhammaystiran baan kaa rabnaa, wuu keenay. Shir iyo madal ummaddu isugu timaadaan kaa rabnaa, wuu keenay. War dadkii reer Sanaag iyo reer Sool inaad isu keentaan kaa rabnaa, waa isu keenay. Waa tii gogasha Laascaanood dhigsna banaanka uga baxay. Waa tii halkaa dhowr iyo boqolka ergo isugu timid, waa tay dastuurka qorteen, waa tay wax isugu raaceen, waa tii wixii 50-50 loo tiray meesha la dhigay, waa tay baarlamaanka ku qaybsadeen. Waa qodob iyaduna. Doorashadii isagoo ninkaas aan dhaqaala haysan, isagoo dagaal galay, isagoo siyaasadda gudo iyo dibadba lagala dagaalamay, isagoo laba maamul oo midna 27 jirsaday, midna 34 jirsaday ay geesaha ka fadhiyaan, labaduba colaad ku hayaan, oo aan ognahay Ingiriiska iyo Imaaraadku inay taageerayaan labadaa maamulba inay meesha ka saaraan Waqooyi Bari, dabada laga riixayo, danana laga leeyahay, oo Firdhiya ka raftay, uu geeyey, uu maamulka keenay, doorashadii waqtigeed ku qabtay. Inaad point ma tahay mise maalinka ragga lama xaqire? Maamulkii maanta dastuur buu leeyahay, doorashuu qabsanaya, saddexdii guddoon baa la doortay baarlamaanka, amnigu waa sugan yahay, xuduuduhu waa xidhan yihiin, cidna ma uu darayn karto. Waxaad ka hadasheen Jamaal wuxuu yaqaanaa inaad wax la yidhahdo luuqadda ajnabiga lagula hadlo. Inaad Firdhiya wuxuu la fadhiistay Midowga Yurub, waa loo geeyey. Ninkan wuxuu iska gaday madaxdii jamhuuriyadda. Haddaan madaxda jamhuuriyadda ku sidaninna niyow aqoon kastaad leedahay kama shaqeynaysa Xamar. Anaa hadda kuu sheegay, waxa kitaabka karto soo akhri. Haddaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ragga federaalka fadhiya ku taageersaneen inaad qalinka iyo aqoonta naga dhamaata. Marka inaad waxaan oran lahaa ha.
Aad baad mahadsantahay Axmed, waa kugu soo celinaya inaad dhib male.
Hadalkaysi, hadalkaysi.
Ha, maya, ikaadi, undercover baa iskale inaad ii kaadiya. War Fiina, adiguna soo dhawow, janna galana inaad waan kusinaya igu qaado ugaas. War undercover ma joogtaa?
Haa, inaad waa jooga aad iyo aad.
Bal siida, siida, dooda waa aragtaa, dhaliila culus baa la isku jeedinayaa meeshan.
Aad.
Ha, soo dhawow inaad siida, siida, baashu waa aragtaa, caawa godka la isku soo galay, siida.
Sanow, aad baan kuu salaamayaa adiga ragga meesha ku jira. Anigu saddex meelood baan u kala qaadayaa. Mid horta waxaan kaga hadlayaa Firdhiye, midna waxaan kaga hadlayaa qolada Maakhire ee noo timi, midna waxaan kaga hadlayaa shacabkii reer SSC hore ee jiri jiray ee dee Khaatuma ahaa. Saddexaasaan rabaa inaan u kala qaado. Horta waxaan ku horreeyaa ta Firdhiye. War Firdhiye, niman yahow, nimankiinan mataqaanaa hadlaya ama aan wax badan ogeyne dee iska maaragtay murqaansan ama dee aan u.